Soo maada fahmin? Buurtaa Surad la yidhahday gabadhi idinka soo dejisay, inanlayaalnimaad ku soo degteen. Runta marka la sheego, inanlayaalnimo oo gabadh Dhulbahanti idinka soo dejisay, oo weliba aabaheed diiday uu yidhi hanagu soo daadejinin reerkaas buurta saaran, oo adeerkeed soo dejiyey oo istirireen labadii walaalaha istirireen yidhi maxaad noogu soo dejisay. Taariikh weeyaan sida aad ku soo degteen eed maaragtay maqaaxi ku samaysatay inanka inalayaalka, weliba maqaaxi ku samaystay. Reerkana reer degan oo wuxuu ahaa dee magaalada degan oo degan oo dee maaragtay dawaka awowgay ku aasan yahay, maaragtay ay sheegeen Ceerigaabo ku aasan yahay. Soo xafantama idinku been baad sheegtaan, waxaad tirahdaan Ceerigaabo awowgana ku aasan yahay, nin Highland ku aasan yahay. Highland mise u jirtaa ayuu ku aasan yahay awowgay. Marka waxa weeyaan Ceerigaabo waxaad ku soo degteen inanayaalnimo. Waxaa la yidhi barbari ninkii beertay bay gubtaa, barbari ninkii beertay ayay gubtaa. Waayo dee dadkii ini beertay ee ini soo dejiyey ee walaaltinimada idinku soo dejiyey yaad maanta leedihiin nalamaba deginidin. 33kii sano eed maaragtay Somaliland aad ka talinayseen baad ismoodan inaad waddankaba leedihiin, laakiin Ceerigaabo taariikh bay leedahay walaalo aad ku soo degteen, inanayaalnimaad kusoo degteen, inanayaalnimadiina dee maaragtay tan bay dhashay inaad tiraahdiin maaragtay maba deganidin. Marka Dhulbahanta iyo Harti inimaba diidanaa. Dhulbahantaa degan, Warsangari baa degan, Ogaadeen baa degan, Majeerteen baa degan oo Gahayle ah. Bal ka waran inta Kablalaxee degan, intaas oo dhan baa degan oo ku hereereysan maaragtay Sanaag. Ceerigaabana dadkii lahaabaa degan walaalo. Waadna Hartiguna maba lahabaad, yacni nalama deganidin, dhinaciina maamusha, dhinacayagaan maamulanaynaaye. Marka gardarradu ma fiicna baan odhan lahaa. Hay, waan ka baxay iyo dulmigu.
Aa, anaa ku soconayoyn Cabdikariim.
Ha, inaadan ku soco adiguna, waay ku soco.
Aa, walaal, dee waxaan ku soconayaa anigu waxaan leeyahay un, dee dadka dulmiga ha laga daayo. Dadku wuu dhibaataysan yahay, dadkii inaadar wuu qaxay, qaxoonti buu noqday, banaanku wada aaday. Qof maanta joogo dugsigii ku jira ma jiro meesha Ceerigaabo.
Sow kuwan in adeerle magaaladii maleeshiyaad baa meesha jooga baa la yiriyo, xitaa kuwii joogay baa nabadgelyo ka dhigi waayey magaaladii. Horta fawday noqotay.
Ma jirto Inaad rag baa jooga, rag baa jooga oo maxaan ku dhahay inanka u sokeeya uu Burco ka yimid oo reerkiisii guri diran uu joogo. Dadkii meesha deganaa inaad buurahaasay dhex joogaan, raggee biilay iyo waxaan ku inta ka shishaysay oo maxaan ku dhahday Boorama ka yimi oo lasoo guro qoryo dhaadheer sita. Adigu meelaad ilmahaaga ku halayn karta mate adaan kuu dhibaylo nin baa tahay Ceerigaabo dhexdeeda.
Maya, macquul maaha dee, meel furina weeye inaad meel cid bini'aadana joogi karto maaha.
Meelaad Ilmaha meel intaasoo qoriyo ku fooraro, intaasoo qoryo la dhex joogo, hareerahana qoryo lagala taagan yahay, ilmo yaroo ilmo maku daysan lahayd iyo maxaa sii caruur?
Maya.
Ma jiro haddaba reer degan, taa waa la ogyahay oo reer jooga maanta ma jiro, laakiin reerihii way qaxeen. Dhaxanta iyo buurahaas, dhulkaas waa dhul buuraleyo, waa dhaxan, dhaxantii bay dadkii joogaan. Dadka haddii wax loo qabanaya waxaan dhihi lahaa bustayaal iyo maxay hayday ha loo geeyo, nacnac looma baahna iyo meelahan inta laga qaylqayliyo oo meel baanu lahaan jiriyo meel baanu leenahay toon looma baahna. Maanta Ceerigaabo ciduma joogto. Shalay reer Ceerigaabo dhabanada wada buurbuuraayo, nin walba waxaan kuri meeshiisu, nin walba laba nabadu laba nin leegiyo, nin walba meeshiisu caanihiisa ku dhamayay. Dowladuna ka shaqaynaysa.
Horta taasaan beenahayn, haa, wallaahi Dadkaasi awal way isku noolaayeen.
Dowladdiina waa la dumiyey. Dowladdiina waa la dumiyey.
Waaya dadkii isku horta gabadhan Gabadhan mooday ma tahay fanidu ma gabadhii inaad hal kelmad raala fani ma gabadhii aan garanayaa mise waa gabadh kale fanidan?
Haa. Dowladdii waa la dumiyey.
Maya, waa anigii Cabdi Kariim, waan ku salaamay walaalo.
Haa. Waa ku salaam inaad de magacii baad
Soo dhawow.
Cabdi Kariim.
bedelaysaa de. Wallahi fanidan, wallahi inaan kusoo qabto markii hore ma aan rabin. Waaye.
Cabdi marka Cabdikariim.
Gabadhu ha dhamayso. Waaye.
Soo dhig walaa Maftuuxay.
Marka waa run inaad dee waa gabadhu ha dhamaysay, sugday inaad gacaliyo. Waayahay, gabadhu ha dhamayso.
Haa, anaa inaad nabadda laba nin lagu leeyahay. Maanta dadkii waxaan kur banaanka
Sow kuwan laakiin le magaalada eeg, anagu horta waxaan ka warhaynaa magaalada horta furin bay iska noqotay. Waxa jooga waa rag wadad maleeshiyaada inta badan ay u badan yihiin. Maaha meel ma garanaysa maanta bili aadan ku nool yahay oo waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi iyo dee wax ka socdaan. Ile magaalada duleedkeena aan joognaa, waan la soconnaa magaalada, waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Xagga iyaga kolley waxa weeye dhinacyada aanu ka taagannahay.
Dee ma maro gaari. Gaadhiga aanu halkaa ku aragno dhan waaba xidhnaayo, waa inaga kala degayna wax saaran oo dhan.
Dhan walba waa saa meel furin dagaalad ciduna ma marto.
Marka waaya Waaya.
Marka inadeer waxaan kuri dadku wuu isku noolaa, magaaladu magaalo shidan bay ahayd, magaalo maxaan ku radaaye si dad ku nooliyo biniaadam ugu nooliye loogu nooliye bay ahayd. Maanta laakiin waa magaalo dagaaleed, waa furin colaadeed. Anu reer Ceerigaabaan ahay, runtii aniga hore baan kugu sheegay, dadkii waxaan ahay aabayaashood askarta ay ka ahaan jireen, maanta dadkii bannaankay jiifaan. Anagu ilaa tii Ingiriiskii baan joognay, ilaa tii dambe maxaan ku rahay Siyaad Barraan booliiskii ka ahayn, madaxdii booliiska aniga iga dhashay meesha waxa weeye igu dhashay guryahayagiiba ah.
Maftuuxay, waxbaan ku weydiin, adaa sii wadanaya inaad adaa sii wadanaya. Adigu ma aaminsan tahay reer meeshaa deganaa inta uu ka maqan yahay meeshaas nabad bay noqonaysaa markaad eegtid?
Maya inaadeer, maya, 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 maya. Dee meesha horta waxay ahayd marka hore ti la odhan jiray afarta beelood kaa dhaarte, meesha waa la wada deganaan jiray, afar beelood baa loo deganaan jiray, ma garatay? Dadkaasu dad isku dana, dad dowlad u talisa ma ahayn, dad isku dano danahooda wada qabsaday ahaan jirin. Wax dowlad la yidhahdana kamabay talin jirin. Waxa weeyaan waxaan u tageen ee layidhi waxbaa dowlad laga dhigayaa, dee waa la ogyahay shalay weeyaan, waa maalintii Allaha u naxariistay wasiiraaya qabsaday, maalintii wadadii in badan bay dulmaneed laga dul lahaa, maalintaa unbay nadar loo geeyey, ka hor looma geen jirin. Arrinkaas iyaga kuma socon jirin, ayagaa tashan jiray, aayahooda ka tashan jiray. Calamaanii wax lala ordayey oo looma geen jirin, iyo dowladii waxaa looma geen jirin. Waylaana maxaa yeelay taasoo la eegayo gobolka magaalada in laba afar xaafadood oo dee qolaba dhinac qabiil gaara u tahay iyadoo la dhowrayo qabiilada Yaa.
War Cabdi Karim, dee soo gaabi ku walaal. Garab soo gaabi
Dee inaad macaan waa dhamaysatay. Adu maxaad dhihi lahayd inaad eer maftuuxay balsu maxaad dhihi lahayd inaad ile wiilka waa degay anaad wax sii lahayd.
Walaahi laba kelmadood inaad laba kelmadood baa oranaya, balanta hadalka soo gaabi.
Dee maxaa laba kelmadood waa waxaad odhanaysay ilaa caawilku dhegaysanaynin.
Waaya. Inaad maanta dhan maxaa ku hadhay hadda?
Ay, hadalka soo gaabi inaad
Gaab iska soo caawa shantii jeer ugu celinayay war hadalka iga
Maxaad dhihi lahayd inaad Maftuuxay.
Waay adu hadalka soo dhigtee inaad hadalka soo dhigtee qofka
Maftuuxay inaad
War ma soo
milida waxay ku celin.
Wareedhe niyo gabadha afka ha goosane, waryahay way arago gabadha afka inaad waad hadlaysay maanta dhan, gabadha ha dhamaysa hadalka. Waxaad dhihi lahayd waad dhahday. Maxaad rabtay inaad tiraahdo dambe?
Waay inaad soo dhigto inaad la ceeb maaha, soo gaabi inaad ceeb maaha.
Dee waana soo gaabintan doonan hadlayna afkayga mid nala leeda.
Ha hadasho gabadha daa inaad maanta dhan waad hadlaysay, labadiina saddex goor idinku celiyey wayna fadhidayeen.
Qor soo furadhe. Markaa walaal waxa weeyaan waxaan leeyahay maanta waxaan ku nabadu intay nabad jirto nin waliba waxaan ku uri laba nin leegi shalay baa qowlalada subag dadka wada daadanay, dadkii dhaxan baa haysa, dadkii banaankaa loo qubay, dadkii bustayaal. Dhulku waa dhul dhaxana, Ceerigaabo cid waliba way ogtahay, dhulku waa dhul dhaxana, dhul lagu noolaan kara maaha, dhul waxaan ku la istaagi kara maaha. Dadkii waxaan ku dhaxantaasaa banaanka loogu qubay, dadki waxay u baahan yihiin bustayaal. Markay soo hadlayaan iminka waxay leeyihiin bustayaashaa noogu daro, waanu gariirayna. Nimankii askartaabaa gariiraya xitaa ee ragga ahaa ee waxaan ku reera aan haysan baa waxaan ku carruur yarar haysan, dadkii kala jilicsanaa kaba sii daran. Dadku inaad ruus ku noolaa, dadku dad lacag wadala maaha, dad maxaan ku dhiday xitaa magaalooyin kala gaari kara ma laha, dadku nooc walbuu lahaa. Magaalo waad garanaysaa waa nin walbaley. Markaa nin walbaleydii oo bacadka loo waray ayaa meeshaa ka dhacday. Dadkii tamaandhada iibsanayay, yaanyada banaanka ku iibsanayay, meelay gaari karaan male, bustayaal male, meelay ka galaan dhaxantii male. Meeshaa Ceerigaabo xaaladeedu ma saxsanaa. Laakiin waxa weeyaan nader, haddii idinku dhinaciina ka soo gashaan oo dhinaciina calankiina dhigataan oo qoladana dhinaceeda joogto oo maxay ahayd meesha nabadda lagu daaqo, oo meeshu waa meel xasaasi oo laba reer baa degan, reer Saaq la reer Daarood la dhahdaa degan. Daaroodna shalay baa dowladoodii la dumiyey oo Maxamed Siyaad Barre ahaa, oo mid kale uma dowladaynayso. Idinkana nadar laydin dowladin maayo, waa Isaaq oo ma yeelina annagana reerkiis yara Siyaad Barre dusha ha idinka soo koro, waa waxaanaan yeelayn oo Afweynaan ku nacnay Daarood. Idinkuna waad idinkuna dusha idinkama kori karayno, ma ogolidin. Haddayna dhinaciina ka taagataan reer Afweynow, maxaa dhacaya? Allaha u naxariista ninkaas waa naanistiisii. Maxaa dhacay dee calankiina dhinaciina dhigataan, annaguna aanu kaayaga dhinacayaga dhigano, oo inadar aynu kala nabad gallo? Inadar maxaa dhacay? Ila meesha waynu wada degano, Alla inagu wada beeray.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warniyo bal inaadeer qaado gacaliyo waxaad dhihi lahayd nadha waryaa Ilaahay yaqaan maxaad rabtay inaad ila caawa halkaasaad ka qaylinaysa inaadeer.
Waraana niyo horta garad afana inaad ruux salaamayso dhow. Waray horta Cabdikariin dee horta qolkaa qol dee siyaasadeed buu ahaa oo lagu kaftamo. Hadda waxaan u malaynaya odayga dahiidkii baa gaadhay oo sidii dagaaladii u dambeeyey Ceergaabo ka dhacayna qalaada. Odayga horta sida hore baa xaaladdu waxay ka maraysaa SOS bay ka maraysaa, laakiin waa kugu qaadananayo waxa iska le waxyaabahaas oo dhan waxa iska le baasha iska le. Wariga Cabdikariin horta dee niyo dhowr jeerna waa kugu celiyey, hadda tanna waa kugu celinayaa.
Ceerigaabana fursad baa lagu siiyey inaad nabad ugu noolaato. Ceerigaabo degaan uma tihid, umana degtid. Laakiin Ceerigaabo beelo badan, dad ummad badan baa degtaa. Oo waan qirayaa inay ummad badan degto. Ummaddaa badan waxay ku wada deganeed nabad bay ku wada deganeed, dowladnimada Somaliland bay ku wada deganeed, taasaa lagu wada deganaanayaa. Ninkii diida, ninkii taa diida, tuuladiisuu tegayaa, calankiisuu ka taaganayaa, cid ku qabsanaysa iyo cid ka daba imanaysa ma jirto.
Miyay diideen?
Muudgal walaal dee.
Miyay diideen nabadda?
Fuliyaad.
Dee kelmadaasaan ku weydiiyey.
Muudgal walaal, muudgal walaal.
Daa ha dhameeye in adeer soo gacaliso, ha dhameeye waay hay.
Ha.
In adeer ba intaa waan kuu jawaabayaa markaa ka bacdi ha ilaa caawo dhan hadalka keligaa inaa haysatid baa tahay.
Waxa weeye
Dhameeya horta in adeer u daa ha. Ha dhameeye, haye.
Maya, waa kaaga Dhigay. Waan kuu dhigayaa inaad ninkaa dhab wax soo qaba inaad wareer garaad. Waxaan ku leeyahay inaad wareer Ceergaabo nabadeeda cid diidaysa ma jirto, laakiin hadda adiga beeshaada waliba waxa weeye dadka magaalada degani ma diidanayn bay, waa lagu soo duulo, Laascaanood lagaga soo duulay. Alxaasil dadkii magaalada sheeganayay shalay waxaad lahayd magaalada Ceerigaabo daan baan haystaa, airportka baan qabsaday, kantaroolka heblaayaan haystaa, oo waxa weye daantii cashuurta ka qaadaya. Maantana waxaad nala maraysaa waxa weeye waa duleedkeedaan joogaa. Wararta inaad Ceergaabo nabad baad ku imanaysaa, nabadaad ku joogaysaa, cashuur bixiyaad ka ahaanaysaa, calankaasaad ku hoos noolaanaysaa, dowladdaa ku xukumaysaa, sida dadka kale loo xukumaa loo xukumaya, kuwa Isaaqa sida loo xukumaa lagu xukumaya, sida kuwa Hartiga kale loo xukumaa lagu xukumaya, sida kuwa Daaradka kale loo xukumaa lagu xukumaya. Waxaad kaga duwanta ma jirto. Laakiin calanka yaraad seeto, wareer ninka Harti ee Ceerigaabo deganna ma ogolo Warsangeli dee maba arkana calanka yaraad seeto, wuxuu ka jecel yahay kaa Somaliland.